بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa xurmo weyneeya oo xumaan ka hufa Alle waxa ku sugan samooyinka iyo arlada, waana adkaadaha Alle xikmadda badan.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Isagaa Alla leh boqortooyada samooyinka iyo arlada, wax nooleeya oo dhinsiiya, isagaana wax walba kara.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Waa isaga Alle kan horreeyey iyo kan dambeen iyo kan ka sarreeya wax walba ee kor jira samada carshigiisa dushiisa, iyo kan dhowaanshaha badan, isagaana wax walba ogsoon.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Alle waa kan ku abuuray samooyinka iyo arlada 6 maalmood, markaas dul ahaaday carshigiisa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Wuxuu og yahay waxa gala arlada iyo waxa ka soo baxa iyo waxa ka soo dega cirka iyo waxa kor u fuula, wuuna idinla jiraa meel aad joogtaanba. Allana wuu arkaa waxaad fashaan.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Isagaa Alla leh boqortooyada samooyinka iyo arlada, xagga Alle baana loo celiyaa umuuraha oo dhan.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Wuxuu habeenka dhex gashaa maalinta, maalintana dhex gashaa habeenka, macnaha kala badiyaa, wuuna ogsoon yahay waxa ku jira laabaha dadka.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Rumeeya Allaah iyo rasuulkiisa Nebi Moxamed, oo wax ka bixiya waxa uu idinka dhigay wakiillo maamulkiisa. Kuwaa idinka miday rumeeya Alle oo wax bixiya, waxay leeyihiin abaalgud weyn, janno.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Maxaad leedihiin oo aad la rumayn weydeen Alle, isagoo rasuulku Nebi Moxamed idinku yeedho inaad rumaysaan Rabbigiin, isagoo idinka qaaday ballan adag haddaad tihiin mu'miniin?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Waa Alle kan ku soo dejiya aayada cad addoonkiisa Nebi Moxamed si uu idinkaga saara mugdiyada xagga nuurka. Hubaal Alle waa idiin turid iyo naxariis badan yahay.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Maxaad leedihiinna oo aad wax ugu bixin weydeen jidka Ilaahay? Allaah baana leh dhaxalka samooyinka iyo arlada. Ma sinna kuwiinna wax bixiyey ka hor guusha iyo furashada Maka oo diriray iyo kuwiinna sidaas falay waa dambe.
أولئك.
أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Kuwaasi hore baa ka sarreeya darajo ahaan kuwa wax bixiyey oo diriray kadib. Alle wuxuu u yaboohay abaalgud wanaagsan intaba. Alle waa u xogogaal waxaad fashaan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Waa kuma kan amaahinaya Alle amaah wanaagsan, sadaqa bixin ama deensiin cid baahan korsaar la'aan, markaas uu u labalaabo ajarka Alle, wuxuuna siin abaalgud wanaagsan janno.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Maalinta aad arki mu'miniinta iyo mu'minooyinka nuurkoodu socdo hortooda iyo midigtoodaba.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Ku bishaaraysta maanta jannooyin beero ay webiyadu hoos qulqulaan iyagoo ku waaraya dhexdeeda weligood. Arrinkaasi waa liibaanta weyn.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Maalinta ay munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka ku odhan doonaan mu'miniinta, na suga oo noo oggolaada inaan wax ka qaadanno nuurkiinna.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Waxaa la odhan dib ugu noqda gadaashiinna, u noqda halka laga helayo nuurka, waa noloshii adduunka. Markaas dalba nuur, markaas baa xanib la yeeli dhexdooda derbi leh albaab gudihiisa yahay naxariis, xaggiisa debadda ahna cadaab.
ينادونهم ألم نكن معكم؟
Way u dhawaaqi iyagoo leh, soo ma aanan ahayn la jirkiinna?
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Waxay odhan haayo, waxaadse belayseen nafihiinna, ku belayseen munaafiqnimo ama ku dhicitaan fidnooyinka, oo sugteen oo shakideen. Waxaana idin hoday hawooyin been ah jeer cadaabkii Alle idinku goodiye yimid, isagoo kan hodidda iyo dhagarta badan Shayddaan idinka hoday xagga Alle.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار، مأواكم النار، النار هي مولاكم وبئس المصير.
Maanta laidinkama aqbalo isfurasho idinka munaafiqiinta ah iyo kuwa gaaloobay midna. Hooygiinnu waa naarta, waa iyada mudankiinna, waana halka u xun meel la ahaado.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل.
Miyayan u dhowaanin kuwa xaqa rumeeyey inay u khushuucdo quluubtooda xuska Ilaahay iyo waxa la soo dejiyey oo xaq ah, oo ayan la mid noqonin kuwii la siiyey kitaabka awal hore?
ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Yuhuudda iyo Nasaarada oo muddadu ku dheeraatay, sidaa darteed quluubtooda qallaleen, in badan oo ka mid ahna waa caasiyaal.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ogaada inuu Allaah siiyo nolol arlada dhimashadeeda kadib. Waan idiin caddeynay aayadaha si aad u fahantaan.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Ragga wax sadaqaysta iyo haweenka wax sadaqaysta iyo kuwa amaahiya Alle amaah wanaagsan, sadaqa baxsha ama deen cid u baahan siiya korsaar la'aan, waa loo labalaabi ajarka, waxayna leeyihiin abaalgud wanaagsan, janno.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Oo kuwaa rumaysan Allaah iyo rusushiisa, kuwaas weeye runbadnayaasha iyo markhaatiyada Rabbigood agtiisa. Shuhadaduna Rabbigood xaggiisa waxay ka heli abaalgudkooda iyo nuurkooda.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kuwase xaqa diida oo beeniya aayadahayaga, kuwaasi waa ahlu naarka.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Ogaada inay nolosha adduunkan tahay ciyaar iyo madadaalo iyo isqurxin iyo isufaan dhexdiinna ah iyo ku tartan badsiga maal iyo carruur.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Waa sida roobka soo saara naqa, bixidiisuna tahay mid farax gelisa tallaalayaasha beeraha, markaasna engega oo aad arki isagoo doorsoomayoo caddaaday, markaas noqon xaabo burbur ah.
وفي الآخرة عذاب شديد، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Aakhirase waxaa jira cadaab daran iyo sidoo kale dembi dhaaf xagga Alle ah iyo raallinimadiisa. Nolosha adduunyana ma aha waxaan ahayn raaxo lagu dagmo.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
U degdega dembidhaafa xagga Rabbigiin iyo beer janno ballaceedu yahay ballaca cirka iyo dhulka, loo diyaariyey kuwa rumaysan Allah iyo rusushiisa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaasi waa galladda Ilaahay uu siiya cidduu doono, Allana waa Rabbigale galladda weyn.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Ma jirta musiibo ku dhacda dhulka ama nafihiinna oo aan ku qornayn kitaab looxa maxfuudka ka hor inta aanu keenin ifka. Hubaal arrinkaasi waa wax u fudud Alle.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Si aydaan uga murugoon wixii idin seega, uguna aydaan farax taraarin wuxuu idin siiyo. Alle ma jecla mid kastoo isla weyn faan badan.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kuwa ah bakhaylada, amrana dadka bakhaylnimo, qofkii xaqa ka jeesadana hubaal Alle waa hodanka deeqtoon ammaanan.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Waxaan dhab ahaan la soo dirnay rusushayada xujooyin cadcad, lana soo dejinnay kitaabka iyo miisaanka cadaaladda si ay dadku ugu wada dhaqmaan cadaalad.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Waxaana soo dejinnay birta oo shiddo weyni ku jirto iyo manaafacaad badan, iyo inuu Alla muujiyo kan u gargaari diinta iyo rusushiisa iyagoon arag. Hubaal Alle waa xoog badane adkaada ah.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Waxaan dhab ahaan soo dirnay Nuux iyo Ibraahim, waxaana ka yeelay ubadkooda dhexdooda nebinimada iyo kitaabka. Waxaa ka mida kuwa hanuunay, in badani oo ka mid ahina waa caasiyaal.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Markaasaan raacinay raadadkoodii rusushayada, waxaana raacinay Ciise wiilkii Maryam oo siinay Injiilka.
وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Waxaana yeelay quluubta kuwii raacay isu danqasho iyo naxariis, suufinimadase adduunka jeesiga oo iska joogaan kiniisadda iyagaa unkaday oo bilowday. Annagu kuma aana waajibin, waxay uun u faleen doonidda raalli ahaanshaha Ilaahay darteed, mase ayan ilaalin dowgii ay lahayd.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Markaabaan waxaan siinay kuwoodii ka mid ahaa ee rumeeyey abaalgudkooda, intooda badanse waa caasiyaal.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, dhowra xilkuu idin saaray Alle, oo rumeeya rasuulkiisa Nebi Moxamed. Wuxuu Alle idin siin laba saami oo naxariistiisa ah, idiinna yeeli nuur aad ugu socon si toosan, oo idiin dembi dhaafi.
Alle waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Si ay ehlu kitaabku u ogaadaan inaysan hayn wax ka mida galladda Alle iyo in gallad oo dhan ay ku jirto gacanta Alle. Wuxuu siiyaa cidduu doono. Alle waa Rabbiga leh galladda weyn.